Alxamdu lilaah, aad baynu u faraxsannahay, waayo tacab badan baynu soo galno. Bani aadamku waa dagaalamaa, awood badan buu meel geliyaa, marna midhahii buu goosanayaayoo midhihii buu u taagan yahay, marna waxaa laga yaabaa ka hor inuu dhinto. Oo dalkan waa ogtihiin raggii u soo halgamay magacyada waaweyn lahaa ee Lixla uu ka mid yahay, iyo taariikhdii lasoo maray iyo sidaanay u calfan noloshan maanta aynu fadhino. Marka alxamdu lilaah, kol haddii maanta Cabdikariin iyo Barkhad ay guulaysteen oo ka mid ah silsiladda isbeddelada ee aynu doonayno dalkan inay ku dhacaan. Badin maayo, midiyadu waxa weeye imashadii ay yimaadeen Barkhad iyo Cabdikariim oo ka tarjumaysa aragtida maanta dadka reer Somaliland ay qabaan, aragtida maanta reer Maroodi Jeex ay qabaan, aragtida maanta reer Hargeysa ay qabaan. Taas waa taa weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laba saddex kelmadood baan ku dardaari doonaa labadaa inanay da'da yar leh. Horta isbeddelku waa afar. Islaamku wuxuu yaqaanaa afar isbeddel. Wixii wax ka wanaagsan waa kow, wixii wax in yar ka wanaagsan waa laba, wixii wax la mida iyo wixii wax ka liita maya. Afartaa isbeddel mid shanaad ma jiro. Marka waynu guulaysanno, kol haddii wixii wax ka wanaagsan aynu keennay oo aynu xagga isbeddelka u soconno, maanta arrimeheennu aad bay u wanaagsan yihin. Midi runtii waa arrinta Barkhad, waa exceptional, waayo lixdanaadkii Somaliland waxay ku guulaysatay laba nin inay soo saarto oo aan hayb ahaan ka soo jeedin Somaliland, oo labadubana ay ka mid noqdeen baarlamaankii 33-ka ahaa ee koobnaa. Nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shuuriye, oo runtii odayaashii dee makaanika wakhtigaasi aynu ka warramayno lixdanaadkii ilaa kontonaadkii ilaa afartanaadkii, aqoonta ugu badani waxay ahayd qofku inuu makaanik yahay. 1955-kii ilaa 160 baabuur baa dalka joogay oo baabuurtii Fordka iyo la odhan jiray, oo ninka makaaniga ah ee bahalkaa furfura, subxaan Allah, uu yahay ninka ugu aqoonta badan leh. Markaa Shuuriya wakhtigaa makaanik buu ahaa. Cali Dheerana nimankii writerska ahaa ee qarnu Ifriqiya wax ka qori jiray ee saxafigaa buu ahaa. Berigaa reer Somaliland way guulaysteenoo saambal bay u noqdeen geeska Afrika iyo inta af Soomaaliga ku hadasha. Barkhad soo saaristiisu waa halka aynu u soconno Somaliland in isbeddel lagu sameeyo. Midi waxa weeye Bilaal binu Rabaax Alxabashi iyo Suhayb binu Sinaan Alruumi iyo Khabaab ibnu Alart iyo Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib Alcarabi. Rasuulku wuxuu saambal ka dhigay Abuljahl ninka la yidhaah. Quraysh waxaa la yidhaha saddex reer baa ugu waaweynaa. Reer waa reerka ninka la yidhaha Camar binu Hashaam binu Muqiira, waa Abuljahl ninka la yidhaaha, waa reer Bani Maqsuum baa la odhan jiray. Reerna wuxuu ahaa reerka loo yaqaano reer Bani Umaya ee Cismaan binu Cafaan iyobaa ka dhashay oo Maka dhismaheedoo dhan bay lahaayeen. Reerna wuxuu ahaa Maxamed bin Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf, waa rasuulkoo reer Bani Haashim buu ahaayo furaha Kacbaday hayeen. Saddexdaa qof aan ahayni talada Quraysheed buu geli jiray.
Reerka soo afareeya wuxuu ahaa reerkii uu ka dhashay Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Marka saddexdoodaasi isqabsadaan ayay maxkamadda u hayn jireen oy kala saari jireen. Abuljahl baa lagu yidhi, war maxaad Maxamed u raaci weyde? Wallahi ya Maxamed, inanii araa annaka cala alxaq walaakin laa uriidu an attabica bik. Kunaa wa banii Hishaamin farasaya rihaani. Wuxuu yidhi nimankaa reer Bini Haashim isku tiro, isku hub, isku hanti baanu ahay. Markii naga badin waayeen bay noo fikireen oo waxay nebi baa soo baxay. Wax kasta hadday dhacayaan raaci maayo, waayo waa nimankii meeshaan isku haysanay buu yidhi. Waxaan walaalayaal uga jeedaa islaamku saambal wuxuu ka dhigay Bilaal binu Rabaax inuu halkaa soo dhigo oo xabashiya. Wuxuu halkaa soo dhigay Suhayb binu Sinaan Arruumi oo blue eyes Roman Empire-kii ka soo jeeda. Wuxuu islaamku halkaa soo dhigay Salmaan Al-Faarisi oo Persianiska ka soo jeeda iyo rasuulkii hogaaminaya. Marka islaamku saambal waxa uu ka dhigay. Maalin baa saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Waqaas baa dhinac bay iska yaro kaftameen Bilaal bin Rabaax Alxabashi, innaka mru'un fiika jaahiliya. Waa toddobadii nin oo ugu horreeyey rasuulka rumeeye u gargaaray. Rasuulku wuxuu uhi waxaa kugu jirta waxa weeye khaslad weli gaalnimadii oo u baahan in la sifeeyo ayuu rasuulku yidhi. Marka walaalayaal, haddaynu nahay reer Madiirjoox, haddaynu nahay reer Somaliland, horta family yar baynu nahay. Annaga waxaanu nahay dadka waddankani inuu wax noqdo wakhti badan ku bixiyey, aaminsanna in wax laga dhigo. Weliba meeshan Ilaahay lagu abuuray, for the last research la og yahay ee weliba nimanka dunida haysta ay soo saareen 5-tii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa dhacday nin Meles Zenawi oo ahaan jiray la taliya uu ahaa oo Maraykana oo weliba 200 oo page Somaliland iyo waxay tahay ka qoray, oo weliba imika la hayo qoraalkiisii. Wuxuu yihi wareedhe, nin bay ku murmeen Daafuur markii UN-tu ay fadhido ay ka wada shaqaynayeen meesha. Waa nimankii la foola asaasee dhiinada ka ahaa buu ninkaasi. Wuxuu yidhi nimanka dunida haystaa, they are coming in here, iyadoo qoran baa la hayaa oo maanta waxaan u sheegay ilaa 7 sabadood oo ay u danaynayaan Somaliland. Walaalayaal, waxaan uga jeedaa waddankani waa barwaaqo. Waddankani waxa weeye wuxuu u gurman doonaa insha Allahu tacaala muslimiinta Qudus. Iska daa meelahan soke iyo waxaan markaad dhaafto oo hadafkeenu kaa weyn inuu wax noqdo, islaamkana u gurmado. Iska daa yacni jaar islaam oo dhan u gurmado weeye hadafkeenu. Waxaan ku dardaarayaa weliba khaasaan Cabdikariim, dadku waa saalix iyo muslix iyo faasid iyo mufsid weeye, waa afartaas. Ninkaas waa nin saalixa, waa nin tukada, waa nin xalaal miirta, waa nin aada u toosan, waa nin akhlaaq badan, waa nin aqoon badan, laakiin cidna waxba kuma darsado. Waa nin dadka oo dhan jecel yihin. Goormaa la xagxaganayaa? Muslix buu noqonayaa. Wuxuu doonaya inuu hagaajiyo. Maalintaasi ayaa loo soo shaqo tegaya. Almu'minu bayna khamsa shadaa'id. Ninka mu'minkee hore u socdaa afar ad adayg buu u dhexeeya. Mu'minun yubqiduhu, waxaa ka mida kuwa la dagaalamaya nin muslima oo mu'mina oo aan oggolayn. Hadda waa muslim, waa mu'min, masaajidkuu ku jira, kaasaa la dagaalamaya.
Wa nafsun tunaasicuh, naftiisii oo ammaaratun bisuu ah ayaa iyaduna ka mida cadawada hortaagan. Wa shaydaanun yudiluh, shaydaankii oo isaguna halkan soo fadhiya ayaa ka mid ah. Wa kaafirun yuqaatiluh, nin gaaloon doonayn inuu wax noqdoba. Imanka dalkan adag maxaa laynagu haystaa? Within 4 hours ba East Timor Maraykanku ku jaro. Waa jasiirad yar, subxaan Allah. South Sudan baa ogeeday, waa ilis weeye dadka nus ka miday. Maraykanku siduu uga u dedejiyey in la ictiraafaa ogeeday. Maxaynu galnee laynagu haysta? Waa question mark wey, waa inaynu isweydiinno. Nimankii dunida haystaa ma oggola meeshan inay wax noqoto, laakiin innagaa wax ka dhigayna. Baaraka Allahu fiikum. Eg imanka maanta Cabdikariin iyo Barkhad awal saalixiin bay ahaayeen, laakiin imanka muslixiin bay noqonayaan. Absad misaal, Qurayshiyaa loogu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ay isku qabsadeen Xajarul Aswadka, waayo waxay leeyihiin reerka qaadaa isagaa magacii qaadanaya bay yidhaahdeen. Dhammaantood waxay isku waafaqeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam haynoo taliyo. Rasuulkuna daki buu ahaa, qabiilo walba nin buu ka soo saaray. Markaasaa go' weyn uu dhigay, wuxuu uhi war go'aa saara oo qabiilo walba ninka ugu weynay dhinac ha qabto oo mar wada saara. Maxamed Alamiin, Maxamed Assaadiq, maalin allaaliya maalintii uu yidhi waar ka daayaay. Waxaa ka warramaa rasuulkaoo meel maraya oo dad badan la hadlaya ayaa waxaa isdaba taagay nin aada u haybad badan oo mahiiba dalca, waa Abulahab, waa adeerkii Ruma. Mar allaaliya markuu kelmad yidhaahduu ka daba hadlaa, war kan anigaa adeer Ruma u ah, weligii mid runa muu sheegin. Kelmaddu rasuulku yidhaahdu intaa ka daba yidhaahdo. Eeg, waxaan uga jeedaa rasuulku maalintii uu wanaagga ugu yeedhay ayuu saaxir noqday, maalintuu wanaagga ugu yeedhay ayuu beenaalo noqday, maalintuu wanaagga ugu yeedhay ayuu majnuun noqday. Intaasoo dagaal baa Cabdikariin iyo u yaalla. Muxuu ahaayey maalintaa mas'uuliyaddu ay ku fuusho? Waa ogtihiin dalkan waxaan ka mid ahaa isbeddello badan oo soo dhacay baan daraf ka ah. Systems baa jira. Maanta Hargeysi maxay Johannesburg uga qaalisan? Africa Johannesburg baa ugu qaalisan, muslimiintana Makaa ugu qaalisan mitr square, labadaba Hargeysa ka qaalisan. Wasabadaa dollar inooga yimid baloodh 200,000 oo 24 by 18 ah. Dee adeer, waddamada aynu ka warramayna laguma hayo, Hargeysuun baa lagu haya. Maalintii loo fikirayey iyo maalintii loo fikiray iyo cisaabadda dalka haysatee u fikirtay intaba waa la garanaya. Systems baa markaa dalka jira hore u shaqaynaya oo very powerful ah oo intuba dagaal bilaabaya oo aan reera ahayn, laakiin ku heshiisa masaalixay leeyihiin. Marka labadaa inan, weliba special Cabdikariin oo maanta dee caasimaddii 1.3 million ay ku nool yihiin mas'uuliyaddiisa qaadaya, muslix buu noqonayaayoo intaasoo cadow baa soo diyaar garoobaya. Laba ka soo horjeedo waa faasid iyo mufsid. Ninkaasi waa nin aan wanaagsanayn, laakiin cidna fasaadkiisa ma gaadhsiiyo. Kan kalena waa mufsid oo fasaadkiisiiba ummadda gaadhsiinaya. Marka Cabdikariin waxaan runtii kula dardaarmayaa sabir badan. Tarajeegaynu gelaynaayo intay fikirayaan baynu labadeedu fikiraynaayo, innagoo u fikirnay baa waxaynu raacinaynaa Inaynu Ilaahay tala saaranno, subxaana Allah. Markaa taasina runtii saasay iga tahay. Kollayba dee cimri nooma hadhinoo maanta baashii waanu dee yaro farsamayno, mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Waxa weeye da'yaraanina ma jirto, wax badanna waynu u soo taagnayn. Kollayba dadka barbar taagan runtii waxa weeye naf iyo maalba u hori doona iyo wakti iyo aragti ayaanu ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala. Innagana waxaynala gudboon nin nimankii wanaagsanaaye ka mid ah Bariga Dhexe oo markaa waa kontonaadkii isbeddel bay wadeen. Markaa guri yaroo aada u qurux badan oo halkaa maanta tiyaatarku uu ku yaallo ama damal uu ku yaallo oo kale ayaa 25,000 oo gini baa la siinayay. Marka ninkii buu u yimid oo wuxuu war gurigaasi yaanu idin dhaafi. 25,000 oo gini kontomaadkii lacag aada u badan bay noqonaysay Masar gudaheeda. Muxuu ninkii yidhi? 25,000 oo envelope ii keen. 25,000 oo envelope baa loo keenay. 10 saacadood wuxuu ku sameeyey 25,000 oo waa markii P.O. Boxku uu jiray iyo 25,000 oo magac ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi qoraal diyaariyo magacaygana ku saxeex, waxaa tiraa walaal gini inoo soo diray. Hargeysa waxbaynu ka qabanaynaa, Somalilandna waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin sidaynu wax kaga qabanaynaa? Evolutionka ay labadaa inan maanta ku soo baxeen waa inaynu isbarbartaagno. 25,000-kii ee gini 48 saacadood bay ku heleen, waxooggiyo la isu geeyey. Marka baaraka Allahu fiikum, isbeddelkaasi meel buu u socdaa, waa bilow weeye. Ninka loo yaqaano Erdogan waa ogtihiin, Maraykanku imika 135 goor buu doonay inuu operation u sameeyo. Insha Allah Cabdikariim waxaan doonaya inuu akhriyo maalintuu dalka qabtay waxay ahaayeen dalka 126aad. Maantana waxa weeye waa G12 buu keenay, 20 iyo 18 iyo 15, G12 buu keenay Erdogan. Istanbul markii uu qabtay waxaan u malaynaya inay ahayd 1600 oo bridge inuu sameeyey. Ilaa waa halkuu maayarnimada kaga soo baxuu kusoo gaadhay. Ninka aad arkaysa Maraykanku la dagaalamayo ayaa maanta gaadhay in dhowaan uu sameeyo 2023. Laga yaabaa inuu Maraykanku wax uu ka yaabiyo uu keeno. 40,000 oo scientistiskii uu meel fadhiisiiyey, lacag waxaad doontaan halkaa ku qoru yidhi. War waxaynu iskaga celinay nimankaa dunida haysto, aynu dalkeenana ku horumarino keen. Markaa runtii waxaan Cabdikariin u rajaynayaa, Erdogan waa muhiim, buwaagtiisii oo dhan waa taalla, from zero halkuu kaga soo bilaabayna waa la yaqaanaa. Isagana runtii taariikhdiisa waan kugu dardaari lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay maalmo dhoweytoo Cabdikariin uu la kulmay madaxweynaha. Anigu aadan ahaan dadka aan madaxtooyada gelin intii madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu joogay baan ka mid ahay. Sababtaan u geli waayey aanan u gelayna caawan idiin sheegay, waayo waxaanu ognahay waxa jira miisaanada dalka gudihiisa jira. Ujeeddadayaduna waxay ahayd Somaliland mida caasimad laydhaa Hargeysa oo hogaaminayso mida. Adeer, Hargeysa waxaan midaynayn kuma qanacsanin, ciddii doonto ha timaado. Marka in la is eegto oo Somaliland is eegato oo aan warar la yska soo daba dirin Laakiin kulankii maalintii dhaweyta Cabdikariin iyo ay galeen, kulan way ku xidhan tahay maayarnimadiisa ayuu ahaa, waayo dalka waa inaynu ogno poweriska jira. Xisbiyadeennu may adkaanin still. Waxa weeye waa ogtihiin qaabkay u samaysan yihiin, still waa ogtihiin, ma garatay, systemska ay raacaan. Marka waxa weeye madaxweynaha waa la doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay. Caasimaddii baynu joognaa, caasimaddiina isaga ayaa fadhiya. Anigu aad iyo aad baan runtii u soo dhoweeyey kulankaa uu ka qayb galay Cabdikariin Axmed. Anigu haddii caawa la yeedho odhanaya waar ma imanayo, laakiin arrimuhu waa kala gaar, meel baa loo socda. Dadka inaynu midayno, Cabdikariin iyo waa dadka aynu doonayno magaalada inaynu ku midayno, caasimadda ku midayno, Somaliland ku midayno. Barkhadna waa la mid. Barkhad isagu Islaam oo dhan baaba lagu midaynaya. Oo maanta niman badan oo aanu aada u kaftami jirnay markaan yaro baxo, dee wada hadli maynaba maanta, oo runtii aaminsanaa Somaliland waxa weeye waxyaalo badan inay ka jiraan aaminsanaa, inkastoo badankooda wax lagu dardaray ay tahay. Walaalayaal, waqti badan baa fadhideen, aad baa umahadsan, jazaakum Allahu khayran. Markii Yaasiin baa ila soo hadlay, xildhibaan Yaasiin, signalna waan fahmayey, inkastoo lii sheegin sababta. Marka waxa weeye anigaa ka soo qayb galay inaan runtii isberber taago Barkhad iyo Cabdikariin. Dadka diyaar u ah baan ka mid ahay, waayo isbeddel baanu doonaynaa. Isbeddelkay ka mid yihiin inaanu toosinno. Iyagana waxaan runtii ku dardaarayaa, waxaan u samayn doonaa tiim aan waxba ka doonayn, aqoontooda iyo khibradooda iyo aragtidooda iyo ilabixinteeda leh, oo runtii la talin doona, kana ilaalin doona dariiqo badan oo maanta aynu ognahay oo lasoo maro. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.